أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون 7 سنين دأبا فما حصدتم فذروه في سنبله إلا قليلا مما تأكلون. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersiga 187 oo ka mida tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 45aad min suurati Yuusuf. Qaala tacaala: wa qaala aladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa xaalo uu labadii wiil ka mid yahay, wadakara kaa xaal uu xasuustay bacda ummatin muddo dabadeed, wuxuu yidhi: ana unabbi'ukum, anaa idiin sheegahaya, bita'wiilihi ay bita'wiili maa ra'aa almeliku wa tafsiiriha tafsiirihi, fa arsiluunii idira. Fa arsaluuhu waa ay direen. Fa ataa Yuusufa yuu u tegey, faqaala wuxuu yidhi Yuusufu: yaa Yuusufu, hooy Yuusufow, aftinaa ayuha sidiiqu, run badanihiiyow, aftinaa waxaad nooga jawaabtaa fii sabci baqaraatin, nooga jawaab 7 sac simaanin oo cayilan, ya'kuluhunna toddobada uu cunahayo sabcun cijaafun toddoba caata caata ah, wa sabci sumbulaatin waxaad kaloo nooga jawaabtaa 7 sabuul nooga jawaab, khudrin oo cagaar, wa ukhara iyo 7 kale oo yaabisaatin qallalan, oo toddobada qallalani toddobada qoyan isku duuduubtay. Lacallii arjicu ila annaas, dadka waa intaasoo u noqdaa, lacallahum yaclamuun, ha ogaadaane cilmigaaga iyo aqoontaada. Qaala wuxuu uhi Yuusuf calayhi asalaam: tasracuuna waxaad beeranaysaan 7 siniina 7 sano oo da'aban xidhiir ah, ama mustamiriina fii ziraacati xaal aad tihiin kuwa joogtaynaya beerashada. Famaa xasadtum wixii aad gurataan markaa fadaruuhu uga taga, fii sumbulihi uga taga, sabuulkiisa uga taga, ilaa qaliilan wax yar ma ahayow mimaa kii ta'kuluun aad cunaysaan. Uma yaatii waxaa imaanhaya min bacdi daalika toddobadaas barwaaqada ah gadaasheeda sabcun baa imaanaysa 7 oo shidaadun dardaran oo abaar, toddobada oo ya'kulna cunahaya maa qaddamtum lahunna wixii aad u hormariseen oo u diyaariseen, ilaa qaliilan in yar ma ahay oo mimaa kii ah tuxsinuuna aad kaydsanaysaan. Uma yaatii waxaa imaanaya min bacdi daalika markaa ka bacdi caamun baa imaanaya sano, sannada oo fiihi sannada dhexdeeda yuqaafu nnaasu dadka loogu gurmanayo roob xag Ilaahay, gargaar loo ay ka helahayaan gargaar. Wa fiihi sannadaa dhexdeedana yacsiruun casiir ay miiranayaan. Wa qaala almeliku boqorkiibaa wuxuu yidhi: iituunii bihi, ii keena, iituunii bihi, ii keena, xabsiga ha laga soo saaro ninkaas sidaa cilmiga iyo aqoonta u leh hala ii keeno. Falamaa jaa'ahu rasuulu ergeygii markuu u yimid Yuusuf oo yidhi: soo bax, boqorkaa kuu yeerahayee. Qaala Yuusuf baa wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa u noqo, sayidkaagii wey.
Fas'alhu, sayidkaaga waxaad weydiisaa, maa baalu niswati, inuu weydiiyo maa xaalu niswati, naaga xaalkood waa maxay, allatii naagaho oo qatacna aydiyahunna, gacmahooda jarjaray markay arkeen aniga. Inna rabbi, aniga Rabbigay, caliimun yuu ku yahay bikaydihinna, dhagartoodaasi. Qaala wuxuu yidhi boqorkii: maa khadbukunna, waa maxay sha'nigiinna iyo xaalkiinnu waa maxay, id raawadtunna Yuusufa, Yuusuf markii aad ka dalabteen, can nafsihi aad ka dalabteen, xaalkiinnu waa maxay? Miyuu xaggiinna u soo iishay? Qulna, waxay dhaheen naagihii: xaasha lilaah, Ilaah baa nasahanoo ceeb la'aana. Amase xaasha bimacnaa bacuda Yuusufu, Yuusuf waa ka dheeraaday, can ilmacsiyati yuu ka dheeraaday, lilaahi, liajli illaahi buu uga dheeraaday. Maa calimnaa calayhi, korkiisa kumaanaa ogin, min suu'in, wax xumaana. Qaalat imra'atu alcasiizi, ra'iisulwasaarihii wa qaa'iduljeyshki, waxay tidhi islaantiisii: al'aana, hadda ayuu xasxasa alxaqu, xaqii caddaaday. Anaa raawadtuhu can nafsihi, anaa naftiisa ka dalbay. Wa innahu, Yuusufkuna, la min alsaadiqiina buu ka mid yahay inta runta sheegaysa. Markuu yidhi hiya raawadatnii can nafsii markuu lahaa waa runtii. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii wuxuu yidhi najaa badbaaday minhumaa xaal uu labadii wiil ka mid yahay, ay min alfatayayni, labadii wiil. Wa huwa kan badbaadayna assaaqii, kii boqorka waraabinhayay weeye ee sharaabka ugu qorna. Wadakara, xaal uu xasuustay, udkurnii uu lahaa Yuusuf cinda rabbika fa ansaahu shaytaanu, soo lama oran. Shaydaan baa ilowsiiyey saaqiga inuu Yuusuf xaaladdiisa meliga u sheego. Marka muddo ka bacdi yuu xasuustay, riyada inuu ka xasuustay. Marka asluhaa tadakara yay ahayd, ta'dii baa waxaa loo bedelay daal, daalkii baa waxaa lagu idqaamay daalka, saasay ku soo baxday iddakara, hamsatulwasli loola yimi. Iddakara tadakara, waa xasuustay, bacda ummatin ay bacda xiinin, muddo dabadeed, xaala Yuusufa yuu xasuustay. Wuxuu yidhi markaas: ana unabbi'ukum, anaa idiin sheegahaye, bita'wiilihi idiin sheegahaye, fa arsiluuni idira. Fa arsaluuhu, waa ay direen. Fa ataa Yuusufa yuu u tegey. Faqaala, waxa uu yidhi: Yuusufu, yaa Yuusufu, hooy Yuusufow, aftinaa, waxaad nooga, ayuha sidiiqu alkaiiru sidqigu, run badanow, aftinaa, waxaad nooga jawaabtaayoo noo sheegtaa, fii sabci baqaraatin, toddobo saca ah, toddoba sac, simaanin oo cayilan, ya'kuluhunna, xaal uu cunahayo toddobada, sabcun ay cunayso, sabcigaasoo cijaafun caata caataaw. Wa sabci sumbulaatin, toddoba sabuulna nooga jawaab, sabuulkii oo sarreenka iyo qamandiga iyo wey, khudrin oo cagaar, wa ukhra, iyo toddoba kale oo yaabisaatin qallalan, oo toddobada qallalani ay isku marmartay toddobadii qoyanaydu, markaa ay toddobadii qoyanaydna qallashay. Lacallii arjicu nnaas, lacallii arjicu waa intaasuun u noqdaa, ilannaasi u noqdaa, ama si aan dadka ugu noqdo, lacallii arjicu, si aan ugu noqdo, ilannaasi dadka. Naaska uu sheegahayaana almeliku iyo wa asxaabihi weeye, lacallahum yaclamuuna, si ay u ogaadaan, tacbiirahaa u ogaadaan, riyada tafsiirkeeda u ogaadaan. Ama lacallahum yaclamuuna, si ay u ogaadaan, fadlaka u ogaadaan, adiga fadligaaga, iyo wa macrifataka, aqoonta aad u leedahay, fanna tacbiiri aad u leedahay, oo fayadlubuuka, marka ay ku dalbaanoo, wayukhlisuuka, ay kaa sii daayaan, min mixnatika, imtixaamkana ku jirto.